Oo laga dhigay 3%. So lacagtii weli isma bedelan, waa 375. Down paymentigina isma bedelan, waa 20% waaye. Lafihii soo hartay guriga waa 300,000 waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Sahal, Mustafa Sahal Real Estate. Maanta waxaa rabaa, maadaama YouTube-ka wax badan soo dhigin waqti hore ee ugu dambeysay, maanta waxaa rabaa video yar ama clip yar ama sharaxaad yar inaan soo geliyo oo ku saabsan mortgage-ka, weli fixed rate-ka, conventionalka ama FHA-ga, midna ha ahaade. Laakiin waxaan soo gelinayaa clipkan yar siduu mortgageka u shaqeeyo inaanay tusiyo. Waa ku celinaa, waa mortgageka siduu u shaqeeyo inaad fahantaan, dadka inta badan oo garanaynin. Marka saa ujeedaan on the screenka oo YouTube-ka, waxaan ku hayaa a sheet ee waraaqad oo mortgage calculatorka ah. Haddii aana ii bilaabo, meeshan waxaa ku qoran oo kore, haddaa arkaysaan ma garanayo, waxaa ku qoran waxaa waay purchase price-ka oo guriga 325,000 ah, down paymentiga oo 20% ah. Marka down payment markaa ka jirto 375 oo 20% ah, waxaa soo harayo 300,000. 300,000 faa-iidada la saaranayo oo fixed rateka conventionalka ama FHA-ga ha ahaado, in this case kan waxaa waaye 5%. Waxa termskana oo lagu bixinayo waa 30 sano. Marka sanadkiina waa 12 bilood, waa halkaasa lagu qoray. Haddaa 12 bilood ku dhifato 30 sano, waxaa kusoo baxayo 360 bilood, saa ujeedaan. Okay, hoos usoo dhaadhaceynaa. Markaa hoos waxaa ku qoran mortgage costiga for lacagtanayta oo saan iisoo sharaxay. Paymentigiisa hadda ka hadlaynaa. Markaa paymentigiisa bishii wuxuu noqonayaa 1,610.46, waa paymentiga. Markaa sum of the paymentigana waxaa waaye, micnaheed waxaa waaye marka laisku daro faa-iidadii iyo principalka waxa loo yaqaano ama lafihii, waxay isku noqonaya 579,767.35. Marka bal aan aragno inta uu noqonayo faa-iidada keliya, interestiga keliya. Inta wuxuu ku qoray faa-iidada inuu noqonayo 279,767,000, waa faa-iidada keliya. Marka xasuubine kan ayaa inta ka jaraysaa lacagta totalka intan waaye, sum of the paymentiga dhan intan waaye. Faa-iid waxaana tusinayaa haddana faa-iidada markii la bedelo oo laga dhigay 3%. So lacagtii weli isma bedelan, waa 375. Down paymentigina isma bedelan, waa 20% waaye. Lafihii soo hartay guriga waa 300,000 waaye. Faa-iidadii yaa la bedelay. Meeshan haddaa shan ahayd, hadda saddexa laga dhigay. So saddexa laga dhigay hadeertan. Yearkii isma bedelin, 30 years in loogu talagalay, 12 bilood halkii sano inuu yahay. Markii laisku dhiftan labadana 360 inay noqonayso. Paymentiga markaa imaano, paymentiga uu isbedelay, muxuu noqday? 1,264. Haddaan wuxuu ahaa 1,600 iyo xoogaa. Markii laisku daro faa-iidada iyo lafahana, 30-ka sano lacagta lagaa faa-iidayo waxay noqonaysaa 455,332. Markaa faa-iidadii hadaaya 200 iyo xoogaa ahayd, I believe iyo 70 inay ahayd, hadda wuxuu noqday 140, 155,332. Way fahanteen? Waana intaa lagugu qoray faa-iidada 5% markuu ahaa 280 uu noqday ku dhawaad. Markuu faa-iidada 3% laga dhigana wuxuu noqday 155,000. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay faa-iidada hadduu kor aado, bankiga faa-iidadiisa ayaa badanayso rateka hadday kor aado. Hadduu rateka uu hoos siduu hadda yahay uu ahaadana, bankiga faa-iidadiisa yaraanayso. Hadduu guri 375 aa gadato, waqtiga rateka uu five aado, Waxay ka dhigan tahay mortgageka wuxuu noqonayaa kun iyo xoogaa, 1600 iyo xoogaa. Haddii laakiin hadda aa gadato oo guriga aa isla qiimaha ka bixiso oo 20%na aa dhigto, waxay ka dhigantahay mortgagekaaga 1200 noqonaa. Differencega udhexeeya waa maxay? Almost 400 iyo xoogaa udhexeyso. Marka mortgageka sidiisaba saas u shaqeeya, waa fix waaye. 30 sano marka la xisaabiyo, lacagta oo lagaa faa-iidayo waa lacag go-an. Laakiin waxaa kaloo jirto, haddii aad dhahdo lafahana markasta bixinaya extra money, faa-iidadan way yaraanaysaa. Inta 50 sano ka hor la gaarin, meesha uu ka faa-iidaan 155,000 ka yaray ka faa-iidaan hataa 10 sano ku dhameyso. Marka conventionalka waxa loo yaqaano mortgageka wuxuu ku fiican waa midaas, waxaa you can minimize faa-iidada lagaa faa-iidayo. Marka on the other hand, markaa guri ku gadato waxa loo yaqaano, marka la kaga hadli doono contract for deedka, wuu ka bedelan yahay. Kan guriga adaa iska leh, ma arkina, waa kireysan kartaa, waa sii kireyn kartaa, super logoda adaa ku qoran. Bangiga ama conventionalka, whoever uu suubinayo, waxay guriga ku leeyihiin oo kaliya wuxuu collateral inuu noqdo lacag hada paymentiga bixin weyso, waxyaalahaasita oo dhan. Marka waa sidaa, laakiin waa sii gadi kartaa lacagtan oo dhan oo kuu korto, waa ka faa-iidi kartaa tii kuu kortay, tii aad bixinayso, intaas oo dhan, wixii dhan adaa isku qaadanayo. Marka videogan halaas kaliya aan ugu kala talagalay. Insha Allah haddii videoga intana oo ninkan uu sharaxayana linkigaa soo gelinaya, sida aad ku aragtaan oo toosna aa u daawataan hadduu Ilaahay karaa noqdo waxaa hadda aan sharaxayo. Haddaa videogan ka hesheen, fadlan YouTube channelka waxaa kusoo bisaan subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.